Bari dadka wada degan, maya.
Waa Majeerteen.
Isug horta. Isug, isug, sug horta, sug, ha qaylinine. Gobolka Bari dadka degan, Daarood iyo Hartiba. Gobolka Daarood waa degan yihiin.
Maya, aan soo dhamaystiray Maari.
Sug horta, maya, sug, dhamays ma aha. Fiiri, waxaa tiri ciidamaa laga dhex kalluumaystaa. Ciidamadii Puntland horta xeryahooday ku jiraan, qaarna tababaray ku jiraan, qaarna difaacay ku jiraan. Dadka bannaanka taagan oo qaylinaya, dadka gobolka Bari deganaa, qof aan Majeerteen ahayn oo jidka taagan oo ku haya waxbaa iga maqan, weli ma aragta? Weli ma aragta? Adaan
Su-aashaan kaaga jawaaba haddaba marka.
Qof aan Majeerteen
Su-aashaan kaaga jawaab.
Waa intaas.
Ha, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maya, Jawaabtu waaba intaasba. Qof aan Majeerteen ahayn oo bannaanka taagan ma aragtaan ku dhah? Yaa taagan?
May, dad oo Warsangeli goortay banaanka istaagayeen lahayn.
Adi Warsan, fiiri, maya, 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 maya.
Majeerteen miyaa iyagu?
Warsangeli Sug, sug, isug, isug, isug. Waxa waaye beenta ha la iska daayo. Qof aan Majeerteen ahayn sug.
Maamo, inta aan soo gafaaliyo horta.
Sug Horta. Maya, qolka qolkii dhakhtarka ma ahe.
Anigu gabdhaha inaan wax ku qabsada ma jecliyo.
Fiiri qolka horta, sug, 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 fiiri. Horta ciidan dowladeed banaanka ma jiro horta.
Maya, Ereyga runtaa in laga cararo maaha.
Dhegeyso. Horta dhegeyso. Ha qaylinina, horta dhegeyso. Annaga wiil yaroo jaad cunaayo waxba nooma sheegayo, mogta? Wiil yaroo qayilaayo meel fadhiyo, derbi fadhiyo.
Ma eedo waqtigiisa ha
Dhex kaluumaystay, dad baa bannaanka jooga. Siciid Cabdulaahi Deni wuu adkaan waayey. Puntland Majeerteen ma aha. Puntland waa dowlad, waana system, waana gobollo isu tegey oo meel degan waaye. Qof qaylinaya, fiiri, nin qaylinaya oo qabiil ah oo bannaan taagan, ilaa hadda aniga qof dirays gashan oo bannaan taagan oo aan Majeerteen ahayn ma arkin. Qof aan Majeerteen ahayn oo bannaanka taagan oo qaylinaya oo dhahaya ciidankii Puntland baan ahay, waxa la isii, weli ma arkin.
Horta qofta la yidhaahdo Faa'iisoy, aad baad calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
In adeer, hal mar baan soo gafaalinayaa idinkoo raalliya nimayo. Marka anigu Puntland qurux badan oo wanaagsan baa dadku la yska rabaa. Hadal caataa waa liid. Puntland 1998-dii sida loo dhisay ina adeer ma ay aha. Puntland 35 qodob baa lagu dhisay, 35-ka qodobna waa la baalmaray. Puntland haddii la rabo dadka ka aragti duwan dadkan hadda dowladda jooga iyo dadka u badan ee dowladnimada ku adeegta oo ku shaqaysta.
Eedo, horta midaan kuu sheegaa, horta wax yar muudka noo gal.
Salaamu calaykum.
Wax yar horta muudka.
Salaamu
Calaykum salaam. Wax yar horta eedo, sug, sug, maya, hadalkaaga macnaba kuma fadhiya muudka.
Waa hadda hadalkayga uma
Maya, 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 fiiri, fiiri.
Ralla, ralla,
Meeshaan meeshaan isbitaal ma aha, meeshaan isbitaal ma aha. Horta mida, horta runtaa la isu sheegaa, dhegeysta. Ciidamo Puntland oo bannaanka jooga ma jirto. Ciidanka Puntland xeryaha dowladday ku jiraan, laakiin qabiil Majeerteen la dhaho cid xil la gaaraysa iyo cid lacag la gaaraysa midna ma laha. Puntland qabiil Majeerteen la dhaho oo kii Yurub joogay iyo kii Maraykan joogay iyo kii gudaha Soomaaliya ku jiray kulligood lacag raadinaya oo qaaqlahoodii lacag oo fiiri, Majeerteen waxay noqdeen inay xil iyo lacag kuraasta Puntland reer Majeerteen la dhaho. Majeerteen waa qowmiyad. Inta madax madow iyo Majeerteen baa la simay baa la yiri. Inta madax madow iyo Majeerteen baa la simaa la dhah. Reerka Majeerteen lagu dhahay waa qowmiyad, luqad kastay ku hadlaan. Etoobiya haddaad tagtid way joogaan, oo Kenya haddaad tagtid way joogaan, oo Koonfur Galbeed haddaad tagtid way joogaan, oo Jubbaland haddaad tagtid way joogaan, oo iyagoo magacooda Majeerteen ku qaadanaya sharciyadooday joogaan. Xaqiiqada marka dad Majeerteen la dhaho oo wada ordaaya oo koodii Yurub joogay iyo kii Maraykan joogay iyo kii bari iyo kii joogay Soomaaliya iyo kii Afrika joogay oo dhulkooda ilaa dowladooda u dhinta oo buuraha ku jira oo cadowga difaaca, shanta soo hartay oo cararaysa oo qaaqaawan, maxaa dowladda Puntland 18 sano, hee, 18 sano dadka may wax siiso? Hee, ma shaqaysatido aboo adi?
Maise kuwa ma dhergaan miya adeer?
Aboo, ma shaqaysatido adi? Yah, Adiga In adeer Ma shaqe.
Faiso. Faiso. May maqashaa? Faiso adeer. Aad baan kuu salaamay adeer Xaaj Jacfar. Kuwa baaso ma garanaysaa wax cunaya oo wax doonaya ma dhergaan miya kuwa xunxun?
Jacfaro ma dhergaan. Hadda derbi buu fadhiyaa. Maxaa kugu dhacay? Dowladda Puntland, dowladda Puntland. Wah.
Iimaanka Alle ka qaada.
Walaalayaal,
Xasan oo qabuura faganaya wax ka doonayaan. Iimaanka Alle ka qaada.
Walaalayaal,
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, mucaarad iyo muxaafadba Majeerteenka qolka saaran waa idin salaamayaa.
Inaadeer Inaadeer, wax mucaarada maba jiraba. Wallaahi wax mucaarada ma jiro. Wallaahi hal qof oo mucaarada ma jiro.
Aniga marmar Wallahi iska shitaa.
Fiiri. Fiiri, horta aan dhamaysto, horta aan dhamay, fiiri. Inaadeera.
Haye boqorada.
Reer dhan, reer dhan, reer dhan oo dheheen labaa u kala qaybsamaynaa, labo labaa u kala qaybsamaynaa. Haye, maxaa idinku dhacay? Kursi iyo lacag. War kuraasta Puntland ma qabiil Majeerteen la dhaho kuraasta Puntland ma ku filan yahay? Aawo dadkii Puntland wax ka dhistay? Ilaan Puntland waxa waaye dad dhan oo dhul isku darsaday oo qoomiyadaa degan. Sheekhaalaa ku leh, diraa ku leh, wagardhacaa ku leh, hawi waxaa ku leh, daaroodoo dhanaa ku leh. Puntland waa qoomiyad, waa dowlad. Reer dhahay kursiga kii laga qaadaba waa ordaaya. Intee tege? Kursiga haddii la iga qaado mucaaradaa noqona. Kii banaanka joogo kursiga aan ku fadhi wuxuu ku leeyahay mucaaradaa noqona. Kala shaandhaynta marka la sameeyo dowladda waa qaylinaynaa. Haddii dowladda ay dhisnaato waa qaylinaynaa. Haddii kursiga nalaga qaado waa qaylinaynaa. Ha waa qaylinayna. Wah, fiiri.
Dadku waxay noqdeen mataqaanaa qof kasta oo Puntland jooga madaxtooyada wuxuu moodaa inay risaaq ka soo galayso. Habar iyo qof kasta waxay madaxtooyada jifideeda intee qof baa ka joogta. Marka risaaqdoodii baa waxay ka dhex muuqata qasriga madaxtooyada. Dadkuna hana shaqaysteen, ilmahoodana ha maalgashtaan, waxna ha qabsadeen. Maalintaa rabtidna xukuumaddaada xoogaa ku nafis. Markii meel kale laga soo galo ama adoo meel iska joogo lafis ka soo furtay habe ah lagu soo qabsado, hadal lagula dulmarana dee iska celi dadka. Waa intaa. Habeenna gobolka Puntland xoogaa hala falanqeeyo oo sida dadku wax u kala tabanayaan iyo gobolada iyo habeen tooshka hala isku shido. Dhammaanteena cafiya misaabax baa ina leeyahay, jannada inoo balan. Laakiin magaalada Burtilo waxay la dhahaa Nugaal bay ka tirsantahay, laakiin waxaa moodaa gabar yaroo maxaa la dhahaa godobtiro Nugaashu qabto. Goormay noqonaysaa Burtilo magaalo Nugaal ka madax bannaan? Waa in salaamaya, waqtigeedaa la gaarayaa.
Waa ku salaamaya. Waxa weeye ilma adeerayaalo, horta run waxaa la yidhi runaa la sheegin maahane rati karaad qurxoon dameer. Dowladooda u dhinta oo buuraha ku jira oo cadowga difaaca, shanta soo hartay oo cararaysa oo qaaqaawan.